Israa'iil ayaa weli ku adkeysanaysa go-aankii ahaa in magaalada Gaza ay ka baxaan ilaa iyo 1 milyan oo rayid oo reer Falastiina muddo 24 saac gudahood. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka uu sii ballaariyey wadahadalada mushaakilaadka ee la xiriira ee uu joogo Bariga Dhexe. Ninkan ayaa waxa uu horey u tagay Israa'iil iyo Urdun, waxa uuna haatan wadahadaladiisa ku fidinayaa wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Masar. Israa'iil ayaa warqado digniina ku daadisay gudaha Gaza, kuwaasoo dadka rayidka ay ku farayso inay ka baxaan magaalada, haddii kalena laga takhalusayo, sida uu sheegay mid ka mid a dadka rayidka ah. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal dhulka ah oo ay ku qabsanayaan magaalada. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkan ay ku doonayaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaasina shacabka ay awoodi doonaan keliya in magaalada kusoo laabtaan marka loo sheego. Bayaan uu soo dhigay barta X ee ex Twitter, afhayeenka ciidanka Israa'iil waxa uu yiri: IDF waxa ay ku baaqaysaa in dhammaan dadka rayidka ah laga saaro magaalada Gaza iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadaan una badbaadiyaan naftooda, ugana guuraan aagga koonfureed ee waadiga Gaza iyo bariga Gaza webigiisaba. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inaysan suuragal lahayn tallaabo noocaasi ay dhacdo iyadoo aysan ka dhalan cawaaqib bini-aadinimo oo burbur leh. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa jawaabta Qaramada Midoobey digniinta Israa'iil ay siisay dadka degan Gaza ku qeexay mid naceyb ah. Israa'iil saraakiil ka tirsan Xamaas dhankooda waxa ay sheegay in digniinta la xiriirta Gaza ay tahay dacaayad been abuura, waxa uuna shacabka ay ugu baaqeen inaysan ku kadsoomin. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay baabi'in doonto kooxda Xamaas oo hogaaminaysa weerarkii Sabtidii, balse duulaanka dhulka Gaza ayaa keenay khatar weyn, iyadoona Xamaas ay haysato la haystayaal badan oo ay kasoo qafaasheen gudaha wadanka Israa'iil.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.